Maamulka degmada Faraweyne oo ka talaal qaadanaya go'aankii ka soo baxay xukuumadda ee lagu joojinayay qaadka inooga yimaada waddanka Itoobiya ayaa iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska ee degmada Faraweyne ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba baabuur oo loo kala yaqaano Noohada iyo weliba Dukhaan amaba Fitista. Labadani baabuur ayaa hab kootarabaan ku soo gelinayay gudaha degmada Faraweyne iyo weliba deegaamada hoos yimaada qaadka, waxaana qaadkaasi lagu soo qabtay baabuurtaasi lagu gubay gudaha degmada Faraweyne. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Faraweyne, Khaalid Maxamed Cali, wuxuuna ka waramay sida ay ka ciidan ahaan uga howlgaleen qaadkani.
Awaamirtii heer sare, heer qaran ee madaxweynaha ka soo fushay ee ilaa guddigii ka hortagga cudurkan coronavirus ama COVID-19, digreeto in la joojiyo qaadka bisha Ramadaan, waa annagaa hortiina ku gubayna markaa 200 oo marduuf iyo 100 kiilo. Waxaa kaloon haynaa laba gaadiida oo shuurli iyaga maxkamadaan horgeyn doono oo aan ognahay in lala wareegi doono. Waa taasi waa marag madoon. Wixii kale baadhis baa hawshoodii lagu soo kala saari doonaa. Ha loo guntado hirgelinta awaamirta lagu badbaadinaya ummadda.
Xasan Maxamuud Cawke oo ah madaxa kormeerka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland u qaabilsan deegaamadani ayaa isaguna ka waramay sida ay wakhtigani uga howlgalaan qaadka kootrabaanka lagu soo gelinayo.
100 kiilo iyo 200 oo marduuf ciidanka degmada Faraweyne, taliyaha maamulka degmada ee looma kala hadhin, waa loo guntaday. Annaguna kormeer ahaan sidaasaan u garab taagannahay. Wasaaradda maaliyadda waad ogtiinoo lafdhabar buu ahaa cashuurta qaadku. Waxaa looga maarmayna waa naftii bini'aadmiga wey. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland, waar naftii iyo maalkaasa ka raacina inoo soo kala.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Cabdi Gargaaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay uga howlgaleen qaadkani habka kootrabaanka lagu soo gelinayay degmada Faraweyne, iyagoo geesta kalena fariin dheer u diray dadweynaha ka ganacsada qaadka.
Muddada 25-ka cisa dhammaan ciidamada booliiska iyo degmada iyo markaasi qolada kale ee markaasi anticontrabankuba waxay heegan ay ugu jiraan in ay gaadhi kasta iyo qof kasta oo isku daya inuu ka soo gudbo xuduudka intii itaalkooda inay markaasi qabtaan. Marka waxaan leeyahay dadka waan uga degayaa, waar naftiinna iyo xoolihiinnaba ha ku muxuu ahaaye ha ku waayina intaa yaree aad arkaysaan ee mijimaha iyo toban tobanka kiilo iyo baagagaasi aad dadkiina markaasi uga degaysaan. Marka qof kastana sharciga ayaa la marin doonaa. Dhammaan jaadkaasi waxaynu arkanaa si toosa inay markaasi ay maamulka degmadu iyo ka booliiskuba iyagoo si wada jira markaasi ay u gubayaan meesha fagaaraha ah. Habeen iyo maalina saasaanu heegan ugu jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waajibaadkii qaran iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, jaadkaasi waxaan ku soo qabannay laba baabuur. Labadii baabuurna TV-ga waa kuwa hortiina yaalla. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada jaadka inay ka waantoobaan oo ay ku kalsoonaadeen, fuliyaan awaamiirta dawladda, awaamiirta madaxda sare. Nafteennaa lagu badbaadinayaa, nafteenna, nafta shacabkeennaa lagu badbaadinayaa. Waxaanu ka hortegaynaa aafadaasi ayaa laga hortegayaa. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Hawshaana halkaasaan ka sii wadaynaa.